Qaylo aan gebigayaguba cabsi darteed dhulka fadhiisanay. Xaggii baan isku dul ooynay. Waxay yidhaahdeen Saara iyo Rahaf iyo Najla, annagu halkaa ma dhaafayno, dib baan iskaga noqonaynaa. Haddaad u tegayso u teg, haddii kalena aday ku taalaa dib noola soo noqonayso. Halkii baan hablihii barbariyey oon ku yidhi, fadlan waan idin baryayaaye, mar haddaan halkan soo gaadhnay hayna celinine. Codka aan maqlayay iyo qayladaan maqlayayna waxay ahayd Najle, ina keena aanu u tagno. Keli haatan waxaan soo ogaanaynaa un xaalkeeda. Codka qayladuna waxay ka soo baxaysay qolka 112. Qolkaasina waa qolkayaga, waxaan u jirnaana in yar oo naqan. Waan dhaqaaqnay intaan akhrisanay ducooyin iyo aan shaydaanka iska naarnay ayaa waxaanu galnay qolkii. Albaabkii mise markaan saa u furnay aan sidaa gudihii u galnay, sariirtiinada maba jiiftaba. Annagoo meeshii dhex taagan ayaa waxaan maqlaynaa shanqadh bac la dhaqdhaqaajinayo oo kale. Markaasaa waxaan isnidhi, halkii ayuu codkani ka baxayaa? Najla ayaa igu tiri, waxa furan suuliga. Deetana waxaan u dhowaanay xaggii suuligu xigay, mise mar kastaba shanqadhii waa ay sii kordhaysaa. Waxaan meesha ka qaatay masaxaadii aan dhulka ku nadiifinayay qorigeedii, kadibna albaabkii suuliga ayaan sidaa ugu riixnay. Mise waxa suuligii dhex jiifta waanada oo bacdana dhaqdhaqaajinaysa oo haysata. Deetana waan isxajin kari waayey, anoo ooyaya ayaan ku dhegay, waan soo qabtay, waan rogrogay, maba dhaqaaqaysaba. Markii aan xaaladaa ku arkay aniguna halkii ayaan ku agdhacay. Waxoogaa kadib waxaan soo nayaayirtay Nado ooyeysa. Halkii baan anagii hablihii soo kaxaynay, sariirtaan dul fadhiisanay, waan la hadhadalnaa, nalama sheekaysanayso. Mar alla markii aan laabta saa u geliyey, waxaad arkaysaa kuleylka jidhkeeda ka baxaya iyo xumadda haysa. Gacanteedaas bidixna halkaa ilaa iyo faruhu waa ay qabowday oo qabowga waxaad moodaa baraf la fadhiisiiyey. Waxaan soo qaadnay bustihii aniga hablihii, waan ku duubnay, sariirtii baan wada dul fadhiisanay. Waxaanu sugaynaa inta uu leyrku soo dhacayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynay inuu leyrku soo dhaco, iyadana waan u ducaynaynay. Halkii baan sariirta wada dul fadhinay. 10 daqiiqo kadib waxaa soo dhacay leyrkii. Waxaan soo qaatay katarkii biyaha lagu kuleylinayay, biyo ayaan kusoo diiriyey. Kadibna waxaan soo qaaday garan, biyihii baan kululaabaan garankii ku shubay, waxaanan kaga duubay gacanta si ay gacanteedan qabowgan uga bo'o oo ay diirto. Laakiin biyihii kululaa een ku duubay wax allaala wax ay ka bedeleen ma ay jirin. Waxoogaa markaan halkii dul fadhinay, xaaladeedu marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysay. Waxay tiri Saara, waxaynu la hadlaynaa iscaafka amba qoladan gargaarka degdega. Markaasaan ku yiri, intay gargaarka degdegu ina soo gaarayaan, inantan xaaladeedu waa ay kasii daraysaa, ina keena, inagaa kaxaynayne, aan hoos u dejinoon cabaayadaheena xidhano. Nimanka gaarka ayaa waxaan ka codsanaynaa inay dhakhtarka inoo qaadaan. Halkiibaa waxaa naga soo hordaadegay Saara iyo Rahaf. Waxay u tageen nimankii gaarka, waxay ku yidhaahdeen, fadlan gaadhigiina noo soo saaro oo halkan soo hordhiga, gabadh baa aad u xanuunsanaysoon rabnaa inaan ku qaadnay. Deetana nimankii gaadhkii waxay ku yidhaahdeen, may, waxaad la hadashaan nimanka gargaarka degdega. Markaasay barbariyeenay ku yidhahdeen, gabadhan xaaladeedu way kasii daraysaa, waan idin baryaynaaye gabadha noo qaada. Markaasuu mid kamidi yidhi, orod hablaha qaad, anaa albaabka sii ilaalinaye. Deetana gaadhigii ayuu soo saaray ninkii, sidii ayaan gaadhigii ku saarnay Nada. Gaadhiga xalkiisii dambe ayaa Nada la jiifiyey, waxaana raacday Ariij, maadaamuu gaadhigu dadkoo dhan wada qaadaynin, hablihii kalena waa ay iska hadheen. Sidii ayaa gabadhii lagu geeyey dhakhtarka. Doctoorkii halkii ayaa uu baadhitaano u sameeyey. Dhakhtarkii waa uu yaabay, wuxuu yidhi, 28 sano ayaan meeshan ka shaqeeyaa, laakiin noloshayda ima soo marin xaalad sidan oo kale ah. Jidhkeega amba xumadda jidhkeega waxay gaadhsiisan tahay ilaa 40, gacanteedana qabowga ka dhacaya waa adyaabaysa iyo sidai u fadhiisatay baraf darteed. Dhiigag buu ka qaaday, laakiin wax allaala wax kasoo baxay, xataa sawir buu saaray, natiijo kasoo baxday ma jirto oo inantu wax allaala waxay qabtaa ma jirto. Kadibna markii la siiyey faleembooyinkiiyo wixii, xumadii jirkeegu waa ay daadegtay. Waxa uu dhakhtarkii usoo qoray dawooyin. Waxa uu igu yiri, haddii ay xaaladan oo kale kusoo noqoto kiniinkaas sii. Kiniinkii baan sidii ugu soo qaaday. Ninkii gaadhkiina waxa uu igu sugayey meesha dadka lagu sugo. Kadibna waan isa soo wada raacnay. Annagoo kusii socona gaadhiga ayaa waxaan arkay inuu na caawiyey oo wax fiican nala qabtay ninkan gaadhku. Kadibna lacag ayaan boorsadeeda kasoo saaroon u dhiibay. Wuxuu igu yiri, may may may, wallaahi ma qaadanayo, waxaan qabtay keliyaata waxay hayduun inaan ajar ka shaqaysanayay. Halkii baan lacagtii boorsada iskaga ceshaday, gaadhigii baan soo raacnay. Markii aan waxoogaa usoo jirno meeshii jaamacadda ayaa waxaan lasii hadlay hablihii. Waxaan ku yiri, waan soo dhownahe, soo daadega si aad iila qaadaan Nada aan dabaqa sare u saarno. Hablihiina waa ay soo daadegeen, albaabkiina waxaa naga furay ninkii kale waashmaankiiyo joogay. Markii aan gaadhigii gudaha gelinay ayaa waxaa daadegay ninkii gaadhiga noo waday, hablihiina waxay daadejinayeen Nada. Intiibaan aniguna ka faa'iidaystay oo waxaan soo qaaday boorsadiisii meesha u taalay. Markaan kala furay waxaa ku jira shilimaad yar, lacagtii baan ugu dhex riday, kadibna waan xidhay. Sidii ayaanan kaga soo daadegnay. Waxaanan kaxaynay Nada oo waxaanu kaxaynay qolkii.
Hablihii markii ay qolkii ila gaadhsiiyeen, iyagu way naga soo degeen oo waxay kusoo noqdeen qolalkoogii. Markii aan arkay inay xaaladeedii caadi noqotay Nada oo ay cunayso jabis, waxaan ku yidhi, Nada, su-aal ma ku weydiin karaa? Oo igu qosasho, waxay igu tiri, ma inagaa iska codsanayna inaad su-aal i weydiiso, waayo asxaab baynu nahaybe. Markaasay Ariij waxay ku tiri, markii uu leerhku damay ee aan soo orodnay aan kuugu soo galnay adiga oo suuliga dhex jiifa, waxay ahayd xaalad aad u argagax badan. Intay qosashay saa ii soo eegtay bay igu tiri, maxaad ka sheekaynaysaa? Igadaa kaftanka de, waxaad bilowday toocsigaagiiye. Markaasaan ku niri, oo miyaanad garanayn inaan halkaa kaa qaadnay? Markaasay tiri, may, anuu waxba iguma dhicin, laydhna ma damin, meel aan jiifayna ma jirto, waxaan xanuunsadayna ma jirto. Nada waabay i rumaysan weydayba. Waxay igu tiri, hablaha kula socday soo maaha? Haa, dee hablaha u yeedh aanu weydiino su-aashee. Anigii baa yaabay, hablihii baan u yeedhay, hablihii baa u sheego ku yidhi, xaaladdaa iyo xaaladaasaad martay. Waxay tiri, wallaahi anuu waxbaba kama xasuusto, waxaan arkayo inaad iminka guriga soo geliseen, meelaad iga keenteen xataa ma garanayo, wax igu dhacay ma garanayo. Markii hadalkaa nagu tiri, aniga hablihii saasaan isku wada eegnay, waan yaabnay. Xataa dawadii baan tusinay, dhakhtar baan ku geynaan ku nidhi. Way kasii dartayba, waa i yaabtay. Waxay tiri, arrinkan wallaahi wax allaala waxaan ka xasuustaa ma jirto. Kadib hablihii way naga soo tegeen oo qolalkoogii bay kusoo noqdeen, anigay igaga tegeen. Anigii cabsi ayaan dareemay saa'ida. Kadibna suuligaan galay, jidhkaan soo maydhay, waan soo weysaystay, sijaayadaan iska dhigtay, salaad baan tukaday. Markaan salaadii tukaday aan ka baxay, waxaa soo dhoweyd salaadii subax. Waxaan is iri, waxba ha ka seexan salaada subaxe, iska yara sug inta la eedaamayo salaada subax. Salaadii subax baa la gaadhay, waa aan yaabay. Awalkii hore Nada iyadaa igaga horreyn jirtay, soo weysaysan jirtay, tukan jirtay, i toosin jirtay, xataa aniga habeenada qaarkoodna u kacaysay salaatuleyl, laakiin waxaabad moodaaba inaanay xataa maqlayn eedaanka. Waxaan is idhi, iska daa, malaha toddobaadkiibay ku jirtaaye, lagama yaabo Nada inay bilaa salaad noqotee. Salaadii markii aan sidaa uga baxay ayaa waxay igu tiri, hortayaad u tukanaysaa? Anigii naxdin, maxay inantu ka hadlaysaa? Waxaan ku yidhi, maxaad ka hadlaysaa? Markaasay igu tiri, waxaan ku weydiinayaa, ayaad u tukanaysaa? Mar alla markii aan hadalkaa maqlay, naxdinta iyo yaabka igu dhacay waan isxajin kari waayey. Sijaayadii baan qaatoon indhaha iskaga daboolay. Kadibna waxaan bilaabay inaan ooyo. Iyadii baa soo dhaqaaqday, way biyey ii keentay, cabisay, igu tiri, isteji, maxaa kugu dhacay? Waan kula kaftamaye. Markaasaan ku yidhi, Nada, mad waalan tahay? Ma waxyaabahaasoo kalea lagu kaftamaa? Sariirtaydii baan iska jiifsaday. 9-ka subaxnimo waxaan lahaa imtixaan oon tegay. Intaanan imtixaankii teginba waxay igu bilowday inay i weydiiso su'aalo la yaab leh oo ku saabsan diini ahaan, sidii ay aamintayba inayna jirinba diin iyo waxyaabahaasi. Na Ilaahay ka baqnaa, waxyaabahan idi weydiinaysa iska daa. Inantii khalaas waa isbedeshay. Xataa anigu nafsiyadu maan hayn inaan imtixaankii maalinkaa soo galo, waan iska joogay, imtixaankiina ma aan tegey. Khalaas waxaan is idhi, waa inaanad halkan sii deganaanin dabaqan saddexaad. Nada waxaan ku yidhi, Nadaay, intaanad imanin anigana saasaa igu dhacday, xalayna waxaasaa dhacay. Markaasay igu tiri, oo maxaa jira? Waxaan ku yidhi, naa waxaan ku leeyahay meeshan waa la degan yahay. Markaasay igu tiri, maxaad ka sheekaynaysaa? Ani wax allaala wax dhibaato oon meeshan kala kulmay ma jirto. Waxaan ku yidhi, inakeen aynu u tagno Muniira, haynooga raadiso dabaqa koowaad amba dabaqa labaad qol aynu degno. Waxay igu tiri, haddii aad adu baxayso tegayso aday kuu taalaa, laakiin anigu halkan nafis baan ku dareemayaa, meeshanna kama tegayo. Haddii aad guurayso iska guur. Xaggii baan alaabtaydii iska urursaday oon shandadaydii hagaajistay. Waxaan ku yidhi, waxaan u tegayaa Muniira, waxaanan u sheegayaa inay qol inooga raadiso dabaqa koowaad iyo ka labaad. Waxay igu tiri, haddii aad adu guurayso adigay kuu taalaa, laakiin anigu meeshan kama baxayo. Kadibna waxaan idhi, waayahay, waan baxayaayo, waxaan sii marayaa hablihii. Kadibna waxaan u tegayaa Muniira. Markii aan kasii baxayna waxaan ku yidhi, haddaad wax u baahato ila soo hadal. Sidii baan hablihii ugu tegay. Hablihii baan ku yidhi, kaalaya iraaca, waxaan u sheegaynaa Muniira wixii dhacay, kadibna si ay qolka nooga bedesho ay qol kale noogu raadiso. Hablihiina waa ay soo raaceen. Muniira waxay ahayd qof aan isku wanaagsannahay oon aan ixtiraamo, laakiin maalinkaasi waxay igu samaysay wax wanaagsan muuhayn. Ma garanayo, ma family problem baa haystay, ma mushkilad kala haysatay. Hal mar ayaa igu qayliday oo igu tiri, kolba qol ii rar, kolba maxay ii rar baad leedahay? Haddaad deganaanayso meeshan deganow, haddii kalena buuqa nagala dultag. Halkiibay intayna soo saartay iga baxa tiri, albaabkiina naga soo xidhatay. Anagii yaab, sidii baan hablihii isku soo raacnay. Hablihii qolkoogii baan nimidnay. Hablihii way yaaban yihiin, ilaa alaabtaydii waan la soo degay oo uma sheegin Nada waxyaabahan ay weydiinaysay. Kadibna hablihii baan u sheegan ku yiri, waxyaabahaasay maanta i weydiinaysay. Saaraa tiri, biley qofkaad qolka la joogtayba ma ahayn Nada. Markaasaa ay Rahaf halkan kasoo boday tiri, meesha ma filim baa la matalayaa? Anaga aamus, waxaad ku sheekaynaysaa waxay. Aniga shaki baa i galay. Waxaan is iri, amay Rahaf niyadda kuu dejinaysaa oo waxay Saara sheegaysaa ay run tahay. Xaggii baan hablihiis ka sheeksheekaysanay. Waxay isku dayeen inaan jawigii aan ku jiray ay iga saaraan. Sidii aan iskaga fadhinay iskaga sheekeysanaynay baa waxaa la gaadhay ilaa 7dii habeennimo cishaa'igii. Kadibna waxaan la hadlay Nada oon ku yidhi, alaabtaada soo qaadoo soo deg, aad halkan hablahan la wada seexane. Markaasay igu tiri, may, lagama yaabo anu inaan hoos u soo degoon meelaha kala seexdo, qolkayganaan seexanaya. Idhegeyso xabiibti Arijey, wax allaala wax i hayaa ima jiro, waan caafimaad qabaa, waan iska fiicanahay, waxba ha ii welwelin, adna hablaha iskala seexo, aniguna qolkeenaasaan iska seexanaya. 7dii ilaa 9kii habeennimo maasiij baan u dirayay, iska waran, si aan xaalkayga uga warhayo. Waxaad moodaaba walaashay runa inay tahay sida aan uga naxayo iyo si aan u jecelahay gabadhan. Halkiibaa waxaan ka fikiray inay agoon tahay, nalagu dardaaray aan ilaalino. Markaasaan idhi, hablihii ikaxeeya, qolkaygii gaadhsiiya, waxaan iskala seexanayaa Nadee. Markaasay igu yidhaad, ma waalantahay, mayna sidii hore nagu dhacdaa doonaysaa markaan qolkaaga ku gaadhsiino? Waan berberiyo, waxaan ku yidhi, halkii kaabaduni istaaga, anigaa markaad halkaa ii joogsataan orod qolka ku galaya. Kadibna halkiibay ii joogsadeen, orod baan qolkii ku galay. Mar alla markii aan qolkii ugu galay Nada ayay tiri, bismillaah, sawdigii igu yidhi waxaan la seexanayaa hablaha? Markaasaan ku yidhi, wallaahi qalbiguu isiin waayey inaan cidlo kaaga tago oon hablahaas la seexdo, waan kuu werwersanaa. Markaasay halkii aan isku dhegdhegnay. Sidii ayuu waqtigu iskaga socday oo noloshu caadi ah u ahayd, laakiin dhibaatadii ku dhacday dabadeed Nada waxay noqotay mid xagga Ilaahay ka go'da, aan tukanin salaad, qur-aan aan akhrin. Kadibna anu markasta waxaan odhan jiray, Ilaahow xaaladeedan ka bedel oo sideedii hore kusoo celi, waayo waxaan aaminsanaa inantaasi iimaankeygu wuxuu ahaa mid qawi ah oo ma ay ahayn shakhsi daciifa. Waxay ahayd qof sijaayada ku dul oyda, ducaysataa, leylka u kacda, qur-aan akhrisa oo diinta aad ugu fiican. Maalmuhu waxay socdaanba waxaan dareemay inay dabeecad amba dhaqan kale la soo baxday Nada. Habeenkii marka la jiifsado ayay saqda dhexe kacaysaa, bac bay qaadanaysaa, waxay galaysaa suuliga. Halkaana waxay ku jiraysaa muddo 2 saacadood amba 3 saacadooda. Waan yaabay, anigu ma garanayo suuligan waxay ka dhex qabato. Bacdan ay sidato ay la gasho habeen kaste, kadibna bacdaasi way ka shashanqarisaa intay suuliga ku jirto. Markay kasoo baxdo waan isduuduubaa si aanay ii dareemin. Kadibna waxay soo qaadaa bacdaa, waxay furtaa shandadeeda, way ku dhex ridaa, way ku xidhaa. Waqtigaas waxaan ku noolaa cabsi aad u tiro badan. Bal suurayso qof qol kugula nool saqda dhexe intuu baxo bac suuliga u qaadanaya 2 saacadood intuu ku jiro, kadibna kasoo baxo bacdiina ku ridanaya shandada. Waxaan is idhi, bal waxaan ay meesha ku ridayso waa inaad ogaataa. Subaxii markii uu waagu baryey, iyadu waxay lahayd galaas 9ka subaxnimo, aniguna waxaan lahaa duhurka kadib. Kadibna jaaniskii ayaan ka faa'iidaystay oo markii ay baxday ayaan soo dhaqaaqo, waxaan furay shandadeedii. Mise shandadii lagu gurayay bacaha midh baciba kuma jirto. Haddana suuligaan galay oo waan baadhbaadhay inaan waxuun ka arko, mise waxbaba ma dhex yaalaan. Anigii baa is yidhi, cawdi bilaa ishtaarjin, malaha waxaan aan habeenkii saqda dhexe arkahay waa wax aan anu iska sawiranayo uun. Waxay maalmuhu iska socdaanba, maalin maalmaha ka mida waxaan xasuustay inaan alaab kaga soo tegay gurigii hooyaday markii aan aabbahay raacay fasaxii. Alaabtaasina waxaa ku jiray alaab aan halka jaamacadda uga baahnaa, waraaqo aad u muhiim ahaa. Hooyadii baan la soo hadlay, waxaan ku yidhi, qolkayga hooye alaabtaa iiga baadh. Kadibna waxay ku tiri, alaabtii way taalaa. Markaasaan ku yidhi, alaabtan waa daruuri oo waan u baahanahay, ii dhig meel intaan soo doonanayo. Markaasay igu tiri, soo doonanaya ah? Alaabtaasi hooyo aad baan ugu baahanahay, kamana maarsamayo, laakiin haddii aan soo baxo waxaan soo kaxaysan doonaa hablahan saaxiibadanahay. Mid ka mida ayaa waxay taqaanaa gaari wadista, gaarina waxaan kasoo kiraysanaynaa meesha laga soo kiraysto, tuuladeenuna waad iska ogtahay ma sii fogo oo way dhowdahay. Alaabtu maan soo qaadanaynaa, kadibna waan soo noqonaynaa, dhib male. Laakiin hadduu aabbaha ogaado inaad kasoo baxday dhismahaasi waa uu ku qalayaa. Aabaheed markaa waxa uu ka shaqayn jiray ciidanka oo inta u badan waxa uu ku maqnaa bannaanka, waqtiyada qaarkood unbuu guriga kusoo hoyanayay. Markii la gaadhay maalinta u dambeysay ee toddobaadka ee laisfasaxayay, Ariij waxay u tagtay Saara, waxay ku tiri, waxaan rabaa inaad i kaxayso ood ii qaado xaggayo tuuladeydii. Saari muddo maa i kaxayn gaadhi, waxa ay u faraxday si aan inaba caadi ahayn. Waxay ku tiri, haa haa, waan ku kaxaynayaa, waayo waxay u xiistay gaadhi wadista. Kadibna waxaan ku yidhi, waan israacaynaa maalinkan uuna aabahay joogin ee fasaxa, alaabtan soo qaadanaynaa, jawigana waan soo bedelanaynaa, innaga iyo hablahoo dhan waynu wada raaci. Laakiin suug, horta waxaan la hadlayaa Nada, waxaanan weydiinayaa inayna raacaysiiyo in kale. Nadaan la hadlay, waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaan halkaa iyo halkaa isku raacno oon inteenan hablahay xaafadaydii tegno. Markaasay tiri, dhib male, adeerkaana kasoo fasax qaado. Hayabay igu tiri. Adeerkeed bay la hadashay, kadibna uu soo fasaxay, wayna la soo hadashay, waxay tiri, adeerkay uu i fasaxay. Sidii baan halkii ku wada faraxnay. Bes halkii baan ku heshiinay, waxaan nuri berri baynu baxaynaa. Laakiin mushkilad yar ayaa timiday oo.
Waayo kama bixi karno fasax la'aantii meeshan dhexdeeda. Markii aan aniga Saara daadegnay ay nimankii gaadhayayaashiina weydiiyeen halkeed ku socotaan, Saara way isxajin kari weydo, waxay ku tiri safar baynu u baxaynaa. Meeshanina maalmaha fasaxa waxaa dhaca dhibaatooyin aad u tiro badan oo habluhu markay meesha ka baxaan waqtigii loogu talagalay 9-ka ka hor in lasoo noqdo ayay qaarkood soo habsaamaan, halkaana muran iyo dagaalba ka dhaca. Waxay yidhahdeen may, ma bixi kartaan ilaa aad keentaan waraaqad fasaxa oo caddaynaysa inaad meeshan ka baxaysaan. Halkiibaan anigiyo Saara ninkii gaadhayihii barbarinaan ku nidhi fadlan nasiida, meeshu meel fog maaha, deg deg baan u baxaynaa, deg deg baan usoo noqonaynaa. Isaguna waa ka yidhi may, ma baxaysaan. Annagoo halkii ku murmayna waxaa soo istaagay gaadhayihii kale ee meeshan isaguna ilaalinaya, maalinkiina noo qaaday dhakhtarka aniga iyo Nada, een ugu riday lacagtii meeshiisa. Waa uu arkay, waxaanu gartay inaan dee maalinkaasi wax wanaagsan u sameeyey. Isagna wuxuu is yidhi maalintaaba waa tii ku wanaajisay, iyadana aad wanaajisid. Wuxuu ku yidhi iska sii daa hablaha, anigaa fasaxee. Sidii baana lagu soo fasaxay. Anagii farxad, anigiyo Saara halkiibaan isku raacnay meeshii gawaarida lagu kiraysanayey. Saara liisankeegiiyo wixii oo dhan bay wada tusisay, lacagtii baan bixinay, gaarigii baan soo kaxaysanay, waxaanan kusoo noqonay dhismihii. Intii aan dhexda soo soconay ayaan waxaan la soo hadlay hablihii kale, waxaan ku nidhi waan soo soconayo, waan soo dhownahay, diyaar garooba idinkuna albaabka soo istaaga. Halkiibay hablihiina soo daadegeen, way wada faraxsan yihiin, ta jabiska wadata, ta laabtoonka wadata, ta sameecadihii heesaha wadata, dhammaantoodba waa ay soo wada daadegeen. Xaggii hore aan fuushanaa ayaan kasoo daadegay oo halka dambe ayaan waxaa la fadhiistay Najla iyo Nada. Xagga horena waxaan saarnay Rahaf iyo Farax. Rahaf waxay ahayd shakhsiyad kaftan badan oo toocsi badan, qofku inta uu la socdana caajis ma dareemeyn. Waxaan isnidhi iyadiyo Faraxa isla sheekaystaan, iyagaa isku soo baxaya. Saddexdeedii kalena xaggii dambe ayaan fuulnay. Subermarketkan sii marnay, alaabahan uga baahnayn oo dhan baan kasii iibsanay, jabisyo, macmacaano, waxyaabo badan. Sidii ayaanu kusoo dhaqaaqnay. Laakiin maxaa dhacay? Saacaddu waa meelaha 9-kii habeenimo ilaa 10-kii ayay u dhaxaysaa. Anigu waxaan fadhiyaa koornaha, koornaha kalena waxaa fadhida Ariij, dhexda waxaa noogu jirtaa Nada. Waxoogaa markaan soconnaba waxay bilowdaa Nada ina ay qaylido, iska eega eyga madow, iska eega, waxayna eryanaya awr madow. Inantii Farax waxa ay gelisay khalkhal oo gaarigii waa ay wadi kari weyday. In yar markaan soconnaba waa ay qaylidaa, bismillaah, acuudu billaah, iyadii baan qabanaa cabsi. Anigii baa ku yiri bal jooji jooji, Saara ayaan ku yiri gaariga inoo jooji. Gaarigii bay baarkin gelisay. Waa habeen, dhulku waa madow, waa cabsi cabsi. Markaasaan ku yiri maxaa jira ood la qayliyaysaa? Markaasay tiri waxbayna eryanaya, maxay maxay, inaynay waxba jirin waad arkaysaa, ee cabsidan iyo oohintan iska daa. Halkii baan iyadii dejinay, biyaan siinay, xaaladeedii way degtay alxamdulilah. Waan soo dhaqaaqnay, waxaanan si nabada kusoo gaarnay gurigii hooyaday. Hooyaday baan usoo galnay, hablihii bay isbarteen, way salsalaantay. Waxaan ku yiri hooyaday aaway alaabtii? Markaasay hooyaday tiri waaxay oo ma iminka intaad alaabta qaadataan baad noqonaysaan, iska jiibsada. Markaasaan ku yiri may hooyo, waan tegaynaa. Hooyo waata tiri habeenkii jidkani waa halis, waad iska garanaysaa, marka inaad noqotaan maaha, waa inaad jiibsataan. Habluhu waxa ay lahaayeen waan iska jiibsananaa, berri subaxa umaan baxaynaa. Laakiin aniga ayaa ka diido, waxaan idhi may hooyo, inaan baxno ayaan rabaa, waayo ma rabo subaxa hadduu aabaha yimaado inuu halkan igu arko uu iigu yimaado, iminkaan dhaqaaqaynaa. Sidii ayaan anigii hablihii intaan ku qasbay soo dhaqaaqnay. Hooyaday waxay igu tiri waad iska garanaysaa dariiqan tuulada aad buu u halis badan yahay, waxaana jooga qolooyinka jidgooyada ah, idinkuna waxaad tihiin hablo keli haata, waan idiin cabsanayaa. Markaasaan ku yiri hooyaday shaydaanka iska naar, waxba naguma dhacayaan, si nabadaan ku tegaynaa, waan soconayaa. Aabahay hadduu halkan subaxa igu arko waa uu idilaya. Halkii baan bisinka qabsanay, ilaahay baan tala saaranay, waanan soo dhaqaaqnay. Waxoogaa markii aan soconay ayaa ay Saara baarkin gelisay gaadhigii, kadibna waa ay soo daadegtay. Albaabkii furto waxay ku tiri Najla soo daadeg. Markaasay tiri maxaa dhacay? Markaasay tiri madaxa i xanuunaya, ma soo jeedi karo, intaa ka badanna ma wadi karaya gaadhigii, xagga dambaan seexanayahay, xagga hore soo fadhiiso. Ariij baa xaggan kasoo bodoo tiri maad waalan tahay, madina dilaysaa, naagtani gacanta uma fadhido, ama waxaad rabtaa inay naagtani na kaxayso? Annagoo sidii u marmayna ayaa Rahaf tiri may may, anaa kaxaynaya gaadhiga, iska daaya. Markaasaan ku nidhi Rahaf maad garanaysaa sida gaadhiga loo wado? Wax tiri waan aqaanaa, laakiin xariifad kuma sii ihi, waan idin kaxaynayaa. Sidii ayaan kusoo dhaqaaqnay. Hablihii oo dhan waa ay wada seexdeen, anigu waan soo jeeday, ma rabin inaan Rahaf ka seexdo oo iyaduna jidka nagala baxdo, waayo waqtigu wuxuu ahaa waqti habeena, la wada daalan yahay, la wada liloonayo. Waxoogaa markii aan soconay ayaa igu tiri Rahaf khalaas Najlay, intaa ka badan ma wadi karo, waan liloonayaa, mana arkayo jidka. Markaasaan ku yiri oo maxaan samaynaa, ma wadadan bartankeygan intaan gaadhiga dhigana seexan karnaa? Markaasay igu tiri may may, waxaan arkay markaan jidka soo soconay Meel yaroo meelaha la seexda ah oo ku taalay waddada dhinaceega. Meeshaasaan tegaynaa, gaadhigaan dhiganaynaa, deetana qol baan ka kiraysanaynaa, halkaa intaan seexanaan subaxana halkaa ka dhaqaaqaynaa. Waxaan ku yidhi hablo keliyaan haddaan nahay. Markaasay tiri may, waa caadi de haddaan hablo keliya nahay, waanu jiibsanaynaa, subaxana waynu ka dhaqaaqaynaa. Markaasaan waxaan ku yidhi haddii meeshaasi ay tahay meel qadiimiya oo cidla cidla ah ma seexanayno, laakiin hadday tahay meel ay dad bulsho iyo dhex joogaan waynu seexanaynaa. Waxay ku tiri may, walaahi waan arkayoo meesha markaan soo maraynay waxaan arkayay dad ayaa joogay. Kadibna sidii baan ku dhaqaaqnay, waxaanan gaadhnay meeshii. Meeshii markii aan gaadhnay ayaan hablihii toosinay oo halkeed inagu wadaan, halkeed inoo dejinaysaan, soo daadega, soo daadega, halkanaynu jiibsanaynaa, subaxana waynu ka tegaynay. Markaan gaarigii baarkinkii soo dhiganay, aan alaabahayagii la soo degnay, jaajaradii, kombyuutaradii iyo wixii oo dhanba, ayaa waxaan nimidnay meeshii soo dhoweynta. Ninkan meesha soo dhoweynta joogay waa nin si yaro xun noo soo eegaya, waan yaabnay anagu. Kadibna wuxuu yidhi kaadhashiinii soo saara. Kaadhasheedii baan soo saarnay, laakiin Najla waxay tiri ma wato kaadhkaygii oo waxaan kaga soo tegey jaamacaddii. Intuu saa noo eegay uu qoslay buu yidhi kaadhna idinkama baahni, xataa qolka bilaash ku dega. Anagii baa yaabnoo saa isku eegnay. Intuu haddana saa noo soo eegay buu yidhi haddaydan xataa lacag wadanin waa iska caadi. Saaraa sii hadhadlayso, intaan xusulka saa ugu yaro dhuftay baan ku yidhi inakeen waynu iska tegaynaaye. Waxay ku tiri Saara waan tegaynaaye, uma baahnin meeshan inaan jiifsano. May, ma tegi kartaan, meeshu waa meel wanaagsan, iska jiifsada, hooyo furaha. Kadibna waxaan ku nidhi ma rabno, mana degayno, waan soconaynaa. Waxaa halkaa kasoo dhaqaaqday Najlo oo ninkii furihii ka qaadatay. Waxay tiri iisha qolku waa nambar imisa? Waa nambar 9. Kaalaya haddaba, haddaad seexanaysaan seexda, anuu khalaas intaa ka badan ma soo jeedi karayo, shakigiinan iyo waxaan haydiin dambeeyo, anuu waan daalanahay. Waxayna ahayd dadka aan soo jeedka xamilin. Ninku si wanaagsan buu idinla hadlay, idinkuna waxyaabo kalaad ka fikiraysaan. Tii qolka ii raacaysaana hay soo raacdo, tii kalena iyada u taalaha iska tigto. Sidii bay kusoo dhaqaaqday, annaguna waan kasoo daba dhaqaaqnay. Qolkii yaraa baan soo galnay, qolku iska yaraa, cidhiidhi buu ahaa, laakiin dee maxaa naga galay, in yar baanu seexanaynaabe, suuli yarna waa uu ku dhex yaalay. Halkii baan cabaayadihii iska furnay, mid kastiba cabaayadeedii bay meel suratay, waan iska jiijiifsanay. Mar alla markaan saa u jiifsanay, saacaddu marayso meelaha 1dii habeennimo, ayaa waxaan hal mar maqalnay qaylo, mise nadaaba ka dhex ooyeysa suuliga dhexdiisa. Markii aan soo cararnaan isnidhi suuligii aad furtaana maba furmayaba suuligani. Gabadh gabdhihii ka mida ayaan ku yidhi orodoo ninka receptionka u tag, haynaga furo albaabkani. Kadibna markuu soo orday ayuu yidhi albaabkan dusha kama furmayo, iyadu hoosta ha ka furto. Markaasaan ku qaylinoon ku nidhi albaabka halka hoose ka furdee, maxaad qabanaysaa aduu, albaabka halka hoose ka fur. Iyaduna waxay ka dhex qaylaysaa suuligii, ka dhex ooyeysaa, qofbaa albaabka hortaagan, ma furi karayo. Ninkiibaa dhowr jeer garabkiisa saa albaabka ugu dhuftay. 3 jeer markuu ku dhuftay albaabkii uu kala jabo, uu furmay. Mar labaad Nada waxay ku noqotay xaaladii maalinkii hore ay noqotay oo kale. Halkii baan kasoo qaadnay, waan dejinay, waxaan soo fadhiisinay meeshii. Mid kablaha ka mida ayaa waxaan ku yidhi orod shandadeeda fur oo waxaad kasoo saartaa kiniinka ku jira. Rahaf baa orodo waxay furtay shandadii, mise kumaba jiraba kiniinkii. Way iisoo noqoto, waxay igu tiri Ariije, kiniinkii meeshan kuma jiro. Waqtigaasi anigu halkan ayaan ku hayaa laabta Nada. Nada ayaan isku dayay inaan kiciyo, deetana dhabankan saa uga yara dhardharbaaxay. Markay indhaha kala qaaday ayaan ku yidhi aaway dawadaadii? Waxay igu tiri waxaan kaga yimiday gurigii aynu deganayn. Inta aan xaaladaasi ku jirno ninkii uuna dul taagan yahay, kadibna isagoo qoslaya ayuuna soo eegayaa. Farax baa ku tiri maxaad qabanaysaa, orod iska bax, waad mahadsantahay intaad noo qabatee. Albaabkii bay ka saarto, albaabkii xidhay. Deetana waxaan ku yidhi khalaas hablihii, intaa ka badan meeshan masii joogayno, gabadhani way nagu dhimanaysaa, waa inaan dawadeedii u doonaa, imika waan dhaqaaqaynaa. Halkanay hablihii ugu qayliyeen, ma waqtigaan aan baxaynaa, waa saq dhexe, aan iska yaro seexano, waagu markuu beryaan soconaynaa. May baan ku yidhi inantani way xanuunsanaysaa, xaaladii ku sugan tahay waad arkaysaan, ma sii joogayno, waa inaan meesheenii ku noqonaa si aan dawadeedii u siino. Waxaan ku yidhi ina keena cabaayadaha soo xidha, subermarketkan sii maraynaa, xumadeedu waa saa'id, baanadool baan uga sii qaadaynaa, sidaana waxaan ku tegaynaa meesheenii. Markii hore habluhu ma ay dhaqaaqin, laakiin markay arkeen inaan anu diyaar galooban cabaayadeydii xidhan soo dhaqaaqay, iyaguna sidoo kale cabaayadahoogii bay soo xidheen, waananu soo dhaqaaqnay. Rahaf iyo Saara waxay fadhiyeen xaggii hore, anagu saddexdeedii kalena waxaan fadhinay xagga dambe. Rahaf ayaa intay daadegtay, maadaamay keligeed koornahaas fadhiday, waxay gashay subermarketkii, waxaanay kasoo qaaday baanadoolkii. Markii ay gaadhiga kusoo noqotay dawadii baan Nada siinay, halkiina waxaan yaro dhex joognay muddo ilaa iyo 20 daqiiqa ah si aan u sugno inta ay xaaladeedan ka degayso, waayo haddii aan jidka u baxno oon dadkan ka dhex tagno waxaan ka baqnay inay xaaladeedu sii xumaato. Marka halkii ayaan waxoogaa taagnayn. Alxamdulilah, waxaan halkii taagnaanaba xumadii waa ay kasoo degtay Nada, ilaa waxaa ku hadhan gacantii unbaa qabowgii ku hadhay, laakiin sidii hore oo kale ma ay ahayn. Markii waxaan u diyaargalownay inaan dhaqaaqno, waxaan ka codsanay Rahaf inay degto inoo soo iibiso biyo iyo waxyaaba yaroon sii cuncunno. Markii ay degtay ay gashay subermarketkii, waxay soo iibisay alaabihii, mise waxaabay aragtayba ninkii hoteelka receptionkiisa joogay oo meeshan isaguna dhex jooga. Kadibna waa ay soo qaadatay alaabtii, waxay noo timiday annaga, waxay nagu tiri waxaan arkay ninkii. Markaasaan ku nidhi ninkii receptionka ka shaqaynayay. Markaasaan ku nidhi laga yaabaa inuu wax iska soo doontay, waa caadi, cabsidan iska daayo ina keena. Halkiibaan bisinka qabsanay, kadibna waa aan dhaqaaqnay. Waxoogaa markii aan soconay ayaa waxay Saara aragtay in gaariga shidaalkiisu uu go'ayo. Kadibna dib waxaan ugu soo noqonnay meeshii albeerkada ahayd ee la seexanayay, waxaananu hor istaagnay qaybtii shidaalka laga qaadanayay. Alxamdulilaah, waqti hore ayaanu ogaanay inuu shidaalku naga dhammaanayo, haddii kale waa ay noo dhammaan lahayd. Sidii anagoo shidaalkii u qaadanayna ayaa waxaanu aragnay ninkii oo isagu mar labaadna soo eegaya. Waanu iska dhaafnay. Halkii anagoo taagan ayaa waxaa nalagu soo garaacay muraayadda gaadhiga, mise waaba ninkii waxaana dul taaganin. Waxaanu ku nidhi Saara ha furin, ha dejin daaqadda, isagaa iska tegi doona markuu daalee. Haddana mar labaad ayuu gargaraacay, wuxuu yidhi hoos u deji muraayadda, wuxuumaa rabaa inaan kuu sheege. Kadibna hoos ayay in yar u dejisay oo haafa. Markaasaan ku yidhi maxaad rabtaa? Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaad isii qaadaan ood idhigtaan meeshaa iyo meeshaa. Markaasaan ku nidhi oo halkeed fadhiisan markaas? Wuxuu yidhi intuu qoslay waa caadi, hablaha saaxiibadaaba xagga dambe waan la fadhiisan karaa ama xagga horaan adiga kula soo fadhiisan. Halkii baan Saare ku yidhi daaqada dalac oo ina keen. Sidii baan kusoo dhaqaaqnay. Jawigu waa jawi aad u degan, dhulku waa madow, waa cidlo, cid socotaa ima jirto. Waxaan waxoogaa soconnaba, markaan in waxoogaaya soconnay ayuunbaan hal mar waxaan aragnay laba gaari oo naga dambeeya oo deetana iftiinka noo bixinaya. Markaan dib u eegnayba waa laba gaari oo yaryar oo na eryanaya. Markii horeba waayna soo daba socdeen, laakiin waxa ay noo dansadeen laydhka. Waxaan Saara ku nidhi annagoo cabsoonayna oo qaylyayna, Saaray dhaqso hore u kaxee gaadhiga. Saara maadaamayna muddo gaadhi kaxaynin way ku adkayd inay deg deg u kaxayso. Kadibna sidaan ugu qaylqaylaynay Saara hal mar waxay bilowday inay gaadhigii sii dayso. Waxoogaa markii aan soconnay ayaa waxaa dhacay gaadhigan aan wadanay wuxuu ahaa gaadhi kii ugu raqiisanaayeen meesha kasoo karaysanay oo muu hayn mid dheeraynaya. Kolkiiba waa ayna soo gaadheen. Mid kamida kolkiiba waa uuna horgalay. Markii uuna horgalay ayaa waxoogaa marka uu socdaba wuxuu noo qabtaa biriiga. Saarana sidoo kale biriigay qabataa. Gebigayagiiba waxaan kusoo dhacnaa xagga hore. Haddana waxoogaa buuna hor ordaa. Markaan gaadhiga dhaqaajino dhinacan kalena uma dhaqaaqi karno oo waxaa naga xiga kii labaad. Haddana waxoogaa marka uu socdaba biriiguu noo qabtaa. Sidoo kale Saara haddana biriigay qabataa. Halkiibaan qaylo iyo oohini naga dhammaatay. Saara waxay isku dayday gaadhigii inay ka leexiso dhinacoogii maahe dhinaca kale, oo waxay istiri aad baastid ninkanood dhinac martid. Mar alla markii ay isku dayday inay dhinac marto, mise gaadhigii wuxuu nagala dhacay waddada. Hal mar waxaan ku war helnay gaadhigeygii oo dhagax weyn saa uga laalaada, labadiisii taayiree horena ay wareeganayaan. Saara cabsidii darteed leewarka unbay ku dhegtay xajinaysaa. Gawaadhidii yaryaraana halkii ayaa ay nagu dhaafeen. Waxoogaa markaan halkii ku jirnay ayaan soo baxnay. Waxaan aragnay gaadhigaygii oo meel ka laalaada. Halkii baan waqtigii bilownay inaan calaancalno oon murugoono. Annagoo xaggii joogna oo yaaban ayaa waxa dhacday in gaadhi la joojiyo wadada dhinaceega kale. Markii gaadhigii wadada dhinaceega kale la joojiyey waxaa kasoo daadegayba nin. Ninkani waxa uu ku duuban yahay madaxiisa oo dhan maro. Kelihaata waxaan arkaynaa markuu noo soo dhawaaday shaarbihiisa. Kadibna waa uuna soo dul istaagay. Xataa codkiisa ma maqli karayno, waayo afka waxaa kaga xidhan marada uu isku duuduubay. Kadibna wuxuu nagu yidhi maxaa idinku dhacay waqtigan? Kadibna waan wada aamusnay, mid kaayaba umay jawaabin. Saaraan saa u gujinay. Saara markaste waa qofka dhiiran ee noo jawaaba. Saara u tagto waxay ku tiri sidaa saasaa nagu dhacday. Kadibna nalamuu hadlin. Kadibna waxa uu usoo dhaqaaqay xagga gaadhigeega. Daaqadii gaadhigu furay, wuxuu eegay inuu gaadhigu bariig ku jiro. Kadibna uu dhaqaaqay, wuxuu soo kaxeeyey gaadhigiisii, wuxuu soo daba dhigay gaadhigiisii gaadhigayagii. Waxuu soo qaaday bahasha yaree afkeegu saa u godan yahay ee labada gaadhi layskugu xidi karo. Gaadhigayagiibuu birtii suray, kadibna dib ayuu u riixay gaadhigii. Markuu meeshii ka saaray waxau bilaabay inuu taayirkii keligii bedelo. Annagiibaa iswada eeg eegna nidhi ninka ma caawinaa? Kadibna waan soo dul istaagnay, ma ku caawinaa? Nalamuu hadlin, waxbana muu weydiin. Taayirkii gaadhiga uu kasii shaqeeyey. Waxoogaa kadibna isagoo fooraro oon kor noo soo eegin ayuu nagu yidhi waqtigan maxaa idin soo saaray? Halkeed ka timaadeen? Halkee sanad ku socoteen? Kadibna anigu umaan jawaabin. Saaraan ku yidhi u jawaab. Saaraa u jawaabto ku tiri hawl baan ka lahayn halkan, waxaanan usoo doonanay alaab noo muhiim ahayd, waxaan nahay ardayda jaamacadda dhigata, halkaasaananu degannahay, Halkan sababtaan u nimidnina saasay ahayd. Kadibna wuxuu yidhi, ma waqti kalead weydeen oo waqtigan ahayn inaad soo baxdaan? Markaasay tiri, mayane, gabadh ayaa naga xanuunsatay, deetana waxaan ku qasbanaanay inaan waqtigan soo dhaqaaqno. Wuxuu yidhi, gabadhii ka warrama, waxaan rajaynayaa inay iminka fiican tahay. Waan ku yidhi, haa haa, way fiican tahay iminka. Xaggii ayuu dhameeyey taayirkii hagaajintiisii. Markuu dhameeyey, markastuu nala hadlayo hoos buu ninkani u fooraraa, ma garan karno ma ixtiraam bay ka tahay, muu xishoonayaa mise wax kale ayuu khabaynayaa. Kadibna waxau nagu yidhi annagoo halkii joogjoogna, aaway furihii gaadhigu? Waan wada naxno, saasaan isku eeg eegnay. Waxaan ku durkay oon u dhawaaday Saara, waxaan ku yidhi, ninkani muxuu gaadhiga furihiisa ka rabaa? Ha u dhiibin ninkan, waxa laga yaabaa inuu gaadhigani naga xadayo. Waxay igu tiri, ma dhaandhaan baa tahay, ma gaadhigiisu halkan kaga tegi oo keenuu qaadan? Markaasaan ku yidhi, bal suurayso hadduu kan qaatuu la baxsado, hablo keliyaan nahay, waa saq dhexe, halkaasaanu joognaa, hadduu gaadhigaa la baxsado bal ka sheekee. Markaas annagoo sidiis kula hadhadlayna ayuu mar labaad nagu celiyey, hablo, aaway furihii gaadhigu? Anigii baa ku jeestoo ku yidhi, maxaad ka rabtaa furaha gaadhiga? Waad mahadsan tahay haddii aad noo hagaajisay, waad iska tegi kartaa iminka. Mise anigoo hadalkiiba dhammaysanin furihii waxaa soo fidisay Saara oo u dhiibtay. Naxdin aniga halkii Saaraan saa ugu dhawaaday, na maxaad ugu dhiibtay furaha? Kadibna waxay tiri, na istaji, ninkan waa nin wanaagsanoo waxa uu eegyahay qof fiican, waa ka gaadhiga inoo hagaajiya, laga yaaba inuu inoo jeegaraynayo uun. Gaadhigii buu koray, kadibna uu ka shaqaysiiyey. Mise hal mar waxaanu ku war helnay isagiyo gaadhigii sii daayay. Gebigayagiiban halkiibaan wada fadhiisanay, qaylo iyo oohin. Baleeg waxaad nagu samaysay, Saaraan la diriraynaa, kalsoonidaad kolkaaba dadka ku kalsoonaanayso. Halkii anagoo joogjoogna daqiiqad kadibba waxaan aragnay iftiin soo socda. Iftiinkii gaadhigu marba marka ka dambaysa uu noo soo dhawaaday. Aakhirkii waa uuna soo ag istaagay, mise waaba gaadhigaygii iyo ninkiina caawiyey oo saaran. Uu ka soo degay, wuxuu yidhi, waan soo tijaabiyey gaadhiga, iminka waad kaxaysan kartaan, hooya furaha. Saabaan isku wada eeg eegnay. Saaraa tiri, miyaadan idiin sheegin ninkani waa nin wanaagsan? Kadibna wuxuu nagu yidhi, gaadhigayga ayaan soo qaadanayaa, waan idin horkacayaa, idinkuna isoo daba kaca ilaa intaan idinka gaadhsiinayo meeshii aad deganaydeen. Kadibna waxaan ku niri, waad mahadsan tahay, intii badnayd waad noo qabatay, annagaa iska tegayna. Wuxuu yidhi, dhegaysta hablo, meeshan anu waan ku noolahay, waxa ka dhacaa dhulkan oo dhanna waan ogahay, dariiqana habeennimo inuu aamin ahayn ayaan ogahay, nimanka jidgooyada sameeyaana wakhti kaste halkan waa ay soo maraan, cid ay dhaafaan ma jirto, rag iyo dumar. Iminka ahaana wax hawla ma hayo, waan idin kaxayn karaa, waxaad tihiin walaalahayoo kale, intaan gaadhiga soo kaxaynayo idinkuna kan kora soona dhaqaaqa. Markaan gaadhigii soo galnay een iska shidanay AC-gii een diyaar garownay ayaa waxaa dhacday inay Rahaf tiraahdo, shandadaydii aaway? Alaabo muhiima iigu jiray, malaha ninkanaa xaday, shandadii ma taalo. Waan baadhbaadhnay. Anigii baa dhakada ka dharbaaxo ku yiri, maxaa kaa qaldan? Ninka gaadhidhan kuu soo celiyey shandadaadan labada shilin ku jiraan muxuu ku falayaa? Hal mar waxaan aragnay honkoolna loo garaacayo. Kadibna waaba isagii, wuxuu yidhi, soo dhaqaaqa. Uuna horgalay, annaguna waan dabagalnay. Wuxuu ahaa jawigu jawi aad u degan, dariiqu waa cidlo, si yaroo nafisaan iskaga soconay. Waqtigana xataa cabsidii badnayd iyo werwarkii uu naga baxay oo iminka qof raga ayaa nala socda. Sidaan u soconayn u daba soconay ayaa hal mar waxaan aragnay nimankii markii na soo eryaday oo meel fadhfadhiya oo dab ku shitay. Hal mar markii ay arkeen gaadhigaygii iyo gaadhigan kale oo isdaba socda, waxay yidhahdeen, allah, oo gaadhigan miyuuna ahayn gaadhigii hablihii aan markii eryanaynay? Waabay soo kaceenba, way naga soo daba dhaqaaqeen. Kadibna Saaraan ku nidhaanaa, dhaqso Saara, dhaqso, hoonka garaac, inankan ha joogsadeen, ninkan naga horeeya wargeli. Annagoon hadalkiiba dhammaysan waabay na soo gaadheenba. Markii ay na soo gaadheen ayuu mid ka midii wejigii iska qaaday, mise waaba ninkii aanu ku arkaynay receptionkii hoteelkii yaraa aan rabnay inaan seexano. Kadibna intuu na soo eegu nagu qoslaa, sidaa yidhaahdaa. Annaga cabsidii baa nagu sii badatay, hoonkaan garaacnaa, waan qaylinaa. Nimankani waxay moodayeen ninkanna wada ee na hor socdaay inuu yahay mid noo kaxaynaya meelaan u seexa tagno. Kadibna waxay yidhahdeen, ma waxaanoo hablaabuu keligii kaxaysan, annaguna waa inaan nasiibkayaga qaadnaa. Hal mar annagii waa ay naga hadheenoo waxay daba kaceen ninkii na hor socday. Kadibna waddada ayay gaadhigiisii ka saareen, isaguna waa uu joojiyey. Annagu waxaan kusoo dhaafnay si dhaqsa ah. Mar waxaan isweydiinay, ninka ma caawinaa? Najlaa tirimaad waalantihiin, ma nimankan baad dib inoogu celinaysaan? Waa inaanu iska soconnaa. Waxaanu soo dhaqaaqnay annagoo werwersan, wax allaala waxaan samaynana garanla. Hal mar mise waxaan maqalnaa xabad dhacaysa. Naxdin. Halkanaan ka ducaynaynaa, alla ilaahow isaga aanay waxba ku dhicin, alla ilaahow isaga aanay waxba ku dhicin. Saaray, dhaqso dhaqso, gaadhigani maba aha gaadhi dheeraynaya. Saaran mar kasta ku nidhaanaa, Saaray dhaqso, isku day intaad dheerayn karto inaad dheerayso. Halkii anagoo ducaysanaynaa, ilaahow maalintan khayr noogu dhammee, ayaa waxaan aragnay iftiin gaadhi oo nasoo daba socda. Waan naxnay, mise hal mar gaadhigii waa ubana dhaafay. Markuuna dhaafay hortayadii galay.
Ayaa waxaan aragnay daaqada gacanta oo sidaa laga soo leeyahay. Waayo, waaba ninkii na caawiyey. Markiibay naftu nagu soo noqotaan nidhi alxamdulilaah, uu nabad qabaa. Sidii buu na horkacay, anaguna waan dabagalnay. Waxaad isweydiinaysaan sidee ayuu ninkani uga soo baxsaday nimankii iyagoo saddex ahaa? Se xabadii dhacday ayay ku dhacday? Halka dambe ayaad ka ogaan doontaan. Sidii ayaa waxuu nagu soo gaadhsiiyey dhismihii aanu deganayn hortiisii. Markii aan saa gaadhigii uga soo daadegnay, aan shandadahayagii iyo jaajaradii alaabtaan sidanay kala soo degnay, Saara waxay shiday raadiyooga gaadhiga. Codkiisuna muu ahayn mid dalacane, waa iska gaabnaa. Mise hal mar waxa kasoo galay Qur'aan. Markii uu Qur'aankii kasoo galayna, inantiinada hal mar ayaa ay dhulka kasoo go'day. Halkiibay qayliday, waan isku qaqabanay, xataa inankii wadada ayuu taagan yahay saasuu noo eegay, u yaaban yahay. Hal mar baa Rahaf baa xagga hore fadhiday gaadhigoo way demisay Qur-aankii. Mise waxaabad moodaaba in aanay waxba ku dhicin Nada. Kadibna Nada ma ay kici karayn oo anigii hablihii kale ayaa garbaha ka galnay oo kaxaynaynay. Waxaa noo yimiday inankiina soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi, ka warrama, maxaa ku dhacay inanta xaaladeeda? Markaasaan ku yidhi, maymay, way iska fiican tahay, marmar bay xaalkani ku dhacdaa oo ay xanuunsataa. Markaasuu yidhi, waxaan u malaynayaa inaad meeshan qariib ku tihiin oo idaan deganayn. May, intayadan kaloo dhan waan deganahay, laakiin saaxiibadaynada waxay ka timiday waqooyiga. Wuxuu yidhi, Ilaahay caafiyo, haddii aad wax iiga baahataanna wakaa nambarkaygiiya qaata, meeshanna kama fogi, waxaanan deganahay meelahan dhow, wax alla waxaad u baahataanna waad isoo weydiisan kartaan. Waxaan ku nidhi, waad mahadsan tahay, waxaad noo qabatay baa ka badnaa, aad baad u mahadsan tahay. Hal mar markii uu sii jeestay ee uu naga dhaqaaqayay ayaa ay Najla tiri, ninka maydaan arkayn, dhabarkiisa dhiig baa ka yaacaya. Markii aan saa u eegnayna waxaaban aragnay shaarkiisii oo dhinac ka go'an, kadibna dhiig meesha kasoo baxayo. Hadalkii markuu maqlay waxa uu iska furay wixii madaxa ku xidhnaa uu garbaha dul saartay si uu meesha ugu qariyo. Sidii baan gurigii ku galnay. Nada markii aan xaaladeedii ogaaday inay caafimaad qabteen, dawadeedii siiyey, ayaan suuliga galay, waan soo maydhay. Kadibna waxaan soo dul jiifsaday sariirtaydii, taleefonkii baan soo qaatay, nambarkii uuna siiyey ayaan seefgareeyey. Waxaana rabay inaan u mahadnaqo. Midda kalena fuduul baa i haysayo, waxaan rabay inaan ogaado xabaddii meesha ka dhacday iyo sidii ay wax u dhaceen iyo sidii uu kusoo badbaaday. Waxaan u qoray, magacaaga noomaad sheegin, caafimaadka Allaha kuu daayey. Markaasuu yiri, Cabdicasiis baa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan Cabdicasiis, muxuu ahaa dhiiggii garabka kaa socday? Markaasuu yiri, han kuu sheegay horta tumaa tahay, isku kay sheeg. Markaasaan ku yiri, waxaan ahay Ariij, hablihii aad maanta keentay dhismaha jaamacadda. Markaasuu yiri, haa Ariijey, alxamdulilah, horta marka koobaad haddii uu Ilaahay idinsoo badbaadiyey, marka labaadna nimankii maanta waxa ay idinla rabeen shay aad u xun in ay idinku sameeyaan. Han kuu sheego horta sidii aan nimankan uga soo badbaaday. Markii ay meesha iiga dejiyeen waxay ahaayeen saddex nin. Saddex ninna waad iska garanaysaa, hal qof in ay dilaani waa wax aad u sahlan. Waxa ay bilaabeen in ay i garaacaan. Waxay rabeen marka ay xoog ii garaacaan aan dhaqaaqi kari waayo inay meeshaasi igaga tagaan. Laba ka mid ah waxa ay qabteen garbaha, mid ka midna waxa uu halkaa iga saaray laag aad yaabayso, kaasoo naqasku igu dhegay. Markii aan dhulka saa u jiifsaday, naftaydu waxa ay raadinaysay bal inaan hawo uun qaadan karo. Labadii garbaha hayay waxay ku lahaayeen ninkii halkan iga laagay, war orod, habluhu yeyna baxsanina, ka gaadh. Hal mar waxaan ogaaday nimankani inayna arkin jeebkayga baaskooladii ku jirtay. Haddii ay arki lahaayeen intay madaxa iga saaraan bay bartaa igaga tegi lahaayeen. Waxaan jeebkaygii aayar aayar uga soo saaray baaskooladii. Markiibana waxaan ku dhuftay kii xaggiina usoo ordayay, lugtaan kaga dhuftay. Labadii idul joogay ayaa waxay isku dayeen inay baaskooladii iga qaadaan. Xaggayga markii ay usoo dhaqaaqeen baan dib u booday, kadibna baaskooladii baan laba jeer kor u riday. Waxay ogaadeen in aan haddii ay igu soo dhaqaaqaan ku dhufanayo, waayo masaafo yar baa noo dhexaysay. Waa ay iska baxsadeen, waxaanay qaadeen saaxiibkood, gaadhigiina waa ay ku rideen, wayna baxsadeen. Xataa gaadhigoogii labaad waa iskaga tegeen isagoo furan oo meeshii yaala. Aniguna sidii ayaan gaadhiga kusoo raacay oon idinka daba yimiday. Markii uu sheekada iiga sheekeynayey anigu waa aan yaabanaa. Ninkani sida wanaagsan uu wax noogu qabtay, wax allaala waxaan ugu mahadnaqna ma garanayno. Markaasuu igu yidhi, haye, sheekadaad rabtay ma heshay? Markaasaan ku yidhi, haa, waad mahadsan tahay, waxaan kuugu mahadnaqnana ma garanayno. Sidiibaa maalinkii fasaxii uu ku dhammaaday. Subaxii dambe waxaa bilaabantay waxbarashadii. Kadibna waxay la soo hadashay Saara, waxay igu tiri, inaan jaamacadda isku raacno miyaanad rabin? Waayo maalinkaasi saacad isku mid ah ayaan lahayn midkaayaba galaas. Markaasaan ku idhi, awalba imaad raadin jirine, maanta ma waxaad rabtaa inaan ku raaco? Maxaad iisoo garaacanaysaa? Markaas igu tiri, dhegeyso, waxaan rabaa inaan gaadhiga celinayna keen. Waxaan ku idhi, hay hay, aan soo labisto, waan soo daadegi. Kadibna waan soo maydhay, waan soo labistay, waan soo daadegay, waan isa soo raacnay. Markaan isa soo raacnay ayaa waxaan garaacnay shirkaddii gawaarida kireynaysay. Waxaan ku nidhi, imisada ayaad xidhaysaan? Waxay nagu yidhaahdeen, haddii aad gaari soo celinaysaan 9-ka habeennimo wixii ka dambeeya waa ay xidhan tahay, laakiin kusoo dadaala 9-ka habeennimo ka hor inaad keentaan. Waxaan ku nidhi maymay, waxaan keenaynaa 9-ka habeennimo ka hor, waayo galaasyadeedu waxay dhammaanayaan casarka ka hor, casarka kadibna waan keenaynaa gaadhiga. Markii aan xiisadihii soo dhammaysanay salaadii casar kadib, waxaan soo qaadnay gaadhigii, waxaanan keenay meeshii aan gaadhiga ka kiraysanay. Furihii iyo wixii ayaan ku wareejinaynay. Ninkii kalena waxa uu baadhay, uu jeegaraynayay gaadhiga caafimaad qabkiisa. Halkii anagoo taagtaagan ayaan waxay Saara ku tiri, hal mar noo soo celiya lacagtii aan rihaanka u dhignay. Markaasuu yiri, lacagtaad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Lacagtan iyo tu kaloo siyaada ah ayaa laydinka rabaa. Markaasaan ku nidhi, maxaa dhacay? Gaadhigu wax dhibaataa soo gaadhay ma jirte, wax dhibaataa soo gaadhay ma jirta ah. Kadibna ninkani inta uu nala hadlayo waxa uu eegaya xagga naga dambaysa. Hal mar markaan xagga dambe eegnay, mise waxaaba taagan ninkii Cabdicasiis ee xalayna soo caawiyey. Kadibna waxa uu yidhi, in yarii baneeya. Markaan u banaynay waa uu soo galay, waxaanu dhiibay lacagtii nalaga rabay oo dhammaystiran, miiskusaa ugu dul saaray. Markuu ninkii lacagtii qaatay, isaguna waa uu soo dhaqaaqay, albaabku ka baxay sidii aanu waxba samayninba. Aniga Saara saasaan isku eegnay. Kadibna waxaan si dhaqsaa kusoo daba orodnay ninkii intaanu gaadhiga gelin uu dhaqaaqin. Waxaan ku nidhi, naga raalahow, ma kula hadli karnaa daqiiqad? Kadibna haa. Markaasaan ku nidhi, mana siin kartaa akawnkaaga, nambarka akawnkaaga, si aan lacagta kuugu soo shubno? Intuu nagu qoslay buu yidhi, may may, iska taga ordo. Deetana Saara waxay tiri, inanka waxba ha dhibina, iska daa. Aniguna waxaan bilaabay, wallaahi waa inaan nambarkiisaas kasoo qaadaa si aan ugu dirno lacagta. Waan berberiyoon ku yidhi, nambarkaagana si aan kuugu soo shubno lacagta. Wuxuu yidhi, may, waxaan qabtay oo dhan waxaan u qabtay Ilaahay dartii, idinkana waxba idinkama rabo. Gaadhigiisiibuu kore u dhaqaajiyey. Gaadhigiisiiyo sii socdaan sidaa u eegay. Markaasaan idhi, alle Ilaahayow, ninkani wanaagsana. Markaasay Saara intay jug isiisa igu tiri, naynakeen daraamadan inaga daad meesha ku jilayso. Haddaba waad yaabantihiin, sidee ayuu Cabdicasiis ku ogaaday meeshan ay gaadhiga ka kiraysteen oo uu ku yimiday wakhtigaasi? Han idiin sheego, Cabdicasiis markii uu gaadhiga u hagaajinayay hablahan ee uu ka bedelayay taayirka ayaa waxa uu arkay waraaqad ku duldhejisan taayirka ayna ku qoran tahay shirkadan ay gaadhiga ka kiraysteen magaceeda. Sidoo kalena waxa uu arkay nambarkii gaadhiga. Wakhtigaasi waxay ahayd dhammaadkii 2017-kii. Shirkadanina hal farac unbay ku lahayd magaaladaasi. Halkaa faracna waxay ahayd faracan ay kasoo kiraysteen. Kadibna waxa uu tegey meheradii ay gaadhiga kasoo kiraysteen. Wuxuu ku yidhi, hablahaasi gaadhiga noocaaya ee nambarkaas la idinka kiraystay haddii ay idiin yimaadaan ila soo hadla. Markaasuu ninku ku yidhi, oo sabab maan kuula soo hadlaynaa, maxaad ka rabtaa adigu? Hablaha adeerkay baa dhalay, waa inaad ila soo hadashaa, hoo lacagtanna iska qaado adigu. Haddii aad xasuusataan, Saariyo markii ay jaamacadda kusii socdeen waxay soo qaraaceen meeshanay gaadhiga ka kiraysteen. Waxaanay u sheegeen in ay gaadhiga soo celinayaan bacdal casar. Ninkiina waxa uu la hadlay Cabdicasiis oo wuxuu u sheegay in gaadhigii lasoo celinayo bacda casar. Sidii ayuuna Cabdicasiis u yimiday halkan si uu hablaha u caawiyo. Kadibna tagsi baan anagu joojisanay. Tagsigii markaan soo raacnay waxaan nidhi, inakeen moolkaan teginaa. Moolkaan tegnay. Waqtigan waxbarasho iyo wax kasta waan ka daalnay, aan iska soo nasano. Kafeeyar baan iska cabnay. Anagoo halka fadhina ayaan Saara waxaan ku lahaa, alla haddaan ninka nambarkiisii soo heli lahaa. Markaan koobkii kafeegii cabay ayaa waxaa igu soo dhacday fikrad. Markaasaan idhi, Saaray, fikrad baa igu soo dhacday, ninka nambarkiisana waan soo helayaa. Markaasay igu tiri, ii sheeg, maxaa sideed kusoo heli doontaa? Hortaan tagno gurigeennii. Kadib markii ay kusoo noqdeen dhismihii ayaa waxay u tageen Nada, waxaanay u sheegeen wixii ku dhacay oo dhan maanta. Markii ay wixii oo dhan uga sheekeeyeen ayaa waxay ku yidhaahdeen, hoo nambarkan qaado, waa nambarka Cabdicasiis, kusoo afgarayso, kadibna la hadal. Kadibna waxay bilowday inay la hadasho, ay ku tiraahdo, iska waran walaal Cabdicasiis? Uu isaguna ku yidhaa, walaal waan fiicanhay, waa tumata la hadlaysa? Ay ku tiraahdo, waa Nada, inantii maalinka dhoweyd xanuunsanaysay ee halkaa aad kasoo kaxayseen. Markaasuu ku yidhi, haa, Ilaahay ha ku caafiyo, waxaan rajeynaya inay xaaladaadii fiicnaatay imika. Markaasay ku tiri, haa, laakiin arrin yar baan kaaga baahnaa. Wuxuu ku yidhi, ii sheeg waxaad iiga baahan tahay. Waxay ku tiri, waxaad ii sheegtaa account nambarkaaga. Markaasuu qosluu ku yidhi, asxaabtaaduba way i weydiiyeen oo waan ka diiday. Markaasay yidhaahdeen hablihii, fikrad kalaan haynaa, waxaad u qortaa, waxaan u baahanahay dawooyin, waad ogtahay inaan xanuunsanayo, dawooyin isticmaalo, usbuuc kastana waxaan soo iibsadaa dawo, kadibna waxaan kaa rabaa inaad i caawiso oon lacagta akawnkaaga kusoo shubto, adiguna aad usbuuc kasta dawadaa ii keento, arrinkaasina uu kuu noqdo ajar. Isla markiiba wuxuu ku yidhi waayahay. Wuxuu usoo diray akawnkiisii. Hablihiina halkan ayaa ay wada farxeen. Waxaanay ku ballameen bishu markay dhammaato ay iyaga lacagtu usoo dhacdo habluhu inay lacag iskugu daraan, kadibna u diraan inankaasi.
Cabdicasiis waa uu iska iloobay arrinkan iyo inuu hablahan siiyey nambarkii akoonkiisa. Muddadii markii ay dhammaatay bisha ahayd ee hablihii usoo dhacday lacagahoogii, waa isku dardareen, deetana waxay ku shubeen akoonka Nada. Nada akoonkeygii ayaa ay uga direen. Maalintii Cabdicasiis isagoo iska jooga markii uu arkay maasajkan lacagta usoo dhacay ayuu is yiri, maasajkan halkuu kaaga yimiday Nada? Qofkan magaciisu xataa kuguma cusba. Kadibna waxa uu xasuustay hablihii, maasajyadiisii buu dib u baadhay, nambarkeygana ma uu seef garayn oo nambar gabdheed inuu seef garaysto ma uu rabin. Markii uu arkay buu Nada maasaj usoo diray oo ku yiri, maxaad iigu soo dirteen lacagtan? Markaasay ku tiri, hadiyadu qaado, waxaad noo qabataa ka badan. Markaasuu yiri, idinkaaba ardayoo u baahan. Waxay maalmuhu socdaanba, toddobaadadu socdaanba, waxaan arkaa Nada inay isbedeshay. Habeenkii oo dhan waxay ku foogan tahay taleefanka, bustaha hoostiisay taleefanka la gashaa, maasajyay diraysaa, waa ay qoslaysaa. Arrinkaasina aniga imuu cajabin. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo Saara ayaa waxaan kasoo noqonay jaamacadda. Kadibna markii aan xaggii sare soo koray ayaa waxaan maqlay Nada qosolkeeda. Waxaan idhi, Nada maxaa ka qaldan? Weligeed iyadoo cid la sheekaysanayso saan u qosqoslaysa maan arag. Kadibna waan soo yara dhawaaday, mise waxaaban maqlayba, Cabdicasiisoo waxaa tahay nin aad u qosol badan. Anigiibaa xanaaq meel alla meelaan jooga iskala garan waayey. Waan dul tagoo taleefonkiibaan saa uga qaaday. Markaasaan ku yidhi, halkeed ku socotaa? Salaad ma tukatid, ma soontid, qur-aan ma akhrisatid, iminkana waxaad bilowday inaad nimanka la sheekaysato, soo maaha? Kadibna waxay igu tiri, adu yaa tahay? Intay taleefonkii kasoo qaadatay, adu yaa tahay markaad ani i kantarooleysid? Keliya hata saaxiibun baynu ku nahay meeshan, berrina markaynu kala tegno waan is iloobi doonaa. Arrinkaasi aniga waa iga yaabiyey. Anu waxaan ka dhiganaya walaashay oo wax kasta oon u sameeyey waxay ahayd akhlaaq wanaagsan oo la igu soo tarbiyadeeyey. Qof kaloo iyada lamidana haddaan la kulmi lahaa waan u sameyn lahaa. Markii aan kasoo baxay qolka aan sii daadegay ayaa albaabka sidaa usoo xidhay ay tiri, soco, ha soo noqonba. Anigiibaa yaabay. Hablihii aan saaxiibada ahayn baan lasoo fadhiistay, waxaanan u sheegay wixii dhacay. Kadibna hablihii ayaa waxay igu yidhaahdeen, laga yaabaa inay inanka wax uga baahnayd oo ay sababtaa u garaacday. Markaasaan ayaan ku yidhi, may, wax ugama baahnayn, waxuu ka faa'iidaysanayaa inay inantani xanuunsanayso oy gabadh daciifa tahay, laakiin masuubada dhanba waa ninkaasi. Najle ayaan ku yidhi, ii dhiib taleefankaagii. Markaas igu tirma, taleefankayga? Haa, kaygu waa iga bilaa lacaga, ii dhiibkaaga. Kadibna nambarkii Cabdicasiis baan soo qaado, kiibaan ku seef gareeyey. Intaan taleefankii ka garaacay ayaan caayay, qof akhlaaq laan ku moodaynay, qof tarbiyad laan ku moodaynay, ma annagaad naga dhex bilowday, annagaad naga faa'iidaysanaysay? Kadibna taleefankii baan ku dhigay. Kadibna way soo garaacay mar labaad, way soo garaacay mar saddexaad, waan ku jaray. Maadaamaan isticmaalay taleefankii Najla, Najla ayaa wuxuu usoo diray maasiijo dheerdheer, fadlan ha ila hadasho, waxbaan u sheegayaa arrintan anoo kala cadaynaya, waan ku baryayaa. Kadib markaan u jawaabi weynay ayaa waxa uu soo duubay cod ilaa 5 daqiiqa ah. Najla ayaa codkii dhegeysatay, waxay igu tiri, ii dhegeyso, hoo codkan dhegeyso, anigu ma rabo ninkan inaan codkiisa dhegeysto, mana rabo inaan maasajyadiisa ka jawaabo. Kadibna waxay igu tiri, ii dhegeysa xabiibti, ninkani sababta uu inantan ula xiriirayay ayaa uu kuu cadaynayaaye, hoo codkan dhegeyso. Markii dambe taleefonkii waan ka qaaday, waan shitay. Kadibna markii aan codkii dhegeystay, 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 hal mar waxaan dareemay inuu ninkani waxa uu ku hadlayo igu qanciyey. Midda kalena waxyaabo badan oo Nada iga qarisay oo isaga ay u sheegtay ayuu ii sheegay. Kadibna waxaan ku yidhi, maxaa adiku baray xanuunadan psychologiga? Markaasuu yidhi, aabbahay waa hebel hebel hebel, aabihiina waxa uu ahaa ninka ugu caansan ee dadka ku daweeya ruqyatu sharciya, sheekhaasoo aad uga caan ah magaaladaasi oo ilaa imika dadka ku daweeya, malaayiin dadna daweeyey. Halkii baan idhi, laa ilaaha ila Allah, bal eeg Ilaahay waxa uu usoo diray gabadhan wiilkani. Kadibna wuxuu igu yidhi, iyada u tag oo soo raaligeli. Halkii baan iyadii u tegey, waan soo raaligeliyey, waan soo noqday. Wuxuu igu yidhi, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Markii aan taleefonkii qabsaday waxa uu igu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadhan inay timaado meesha uu aabbahay dadka ku daweeyo. Boqolaal jeer ayaan isku dayey inaan iyada qanciyo, laakiin anigu waan qancin kari waayey, adiguse waad qancin kartaa. Anigu waan isla xidhiidhnaa, si fiican baan u waraystay, wax kastay dareemayso iyo xanuunadan haya oo dhan waa iiga sheekaysay, inay hooyada dhimatay, aabaheed dhintay. Markii aan arrinkeyga oo dhan waraystay, anu waxaan khibrad u yar lahaa aabbahay maadaamuun ag joog joogo inta uu dadka daweynayo, su-aalihii aan weydiiyey oo dhanna waa ay iiga jawaabtay. Kadibna waxaan ku yidhi, ka waran haddii aan aabbahay kuu geeyo? Waabay xanaaqday, taleefonkii waa ay igu jartay. Dhowr jeer baan isku dayay inaan la xidhiidho, laakiin aakhirkii waxaan ku yidhi, mawduuca waan kaa xidhayaa, dib dambena kuuguma soo hadal qaadayo, muhiimaddu waa inaad ila xidhiidho unaad ila hadhadasho. Arrinkaasoo dhanna waxaan u samaynayaa dan kale kama lihi, walaaltinimo unbaan u caawinayaa. Arijey, adigana waxaan kaa codsanayaa in aad inantaa ku qanciso inay timaado meesha si ay u dawowdo. Waxaan is idhi haddii aad xaaladan ugu gasho oo aad iyadoo sideedii kaleba cidhiidhigii waxbarashadii iyo wixii saaran yahay aad ku tiraahdo inakeen waxaan tegaynaa meeshii ruqyada lagu akhrinayay, way kugu xanaaqaysaa. Waa inaad fikirtaa, xal wanaagsan keentaa. Iyadii baan u tegay, waxaan ku yidhi maanta anigaa ku casuumay, waxaan rabaa inaan israacno maadaamaanu iskhilaafnay oon isheshiinay. Waxaan kugu casuumay moolka, inakeen kafee iyo waxbaan iska soo cabaynay. Halkiibay faraxday, waan soo raacnay, kafeegii baan soo qaadanay, halkii anagoo wada fadhfadhina. Kadib markaan arkay inantii inay xaaladeedu degan tahay oo iska faraxsan tahay ayaan hal mar waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan arrin kaala hadlo. Cabdicasiis waa isla hadasheen, waxaanu kuu sheegay aabihii inuu leeyahay meel ruqyati sharciya lagu akhriyo dadka. Markaasay tiri haa. Markaasaan ku yidhi ii sheeg sabab muqnica oo aad u diidayso arrinkaasi. Markaasay igu tiri maadii arkayn waan iska caafimaad qabaa, wax allaala wax dhibo aan qabaa ma jirto. Kadibna waxaan ku yidhi sow ma fiicnid? Haa. Arrin baan kuu hayaa, lacag baan soo saaroo miiskan duldhigay. Haddii aad ogolaatay inaad meesha ii raacdo, lacagta adaa iskale. Haddii aan meesha markaan tegnana la yidhaahdo waad caafimaad qabtaa oo aad meesha ka soo baxdo, waxaan kuu iibinayaa wax allaala waxaad u baahan tahay. Moolkanaad imanaysaa, adigaana dooranaya. Waxay ku tiri ma hubtaa? Markaasaan ku yidhi haa, waan hubaa. Kadibna waxay tiri waayahay, waan israacaynaa. Isla markii aan dhismihii kusoo noqonay ayaan kolkiiba waxaan garaacay Cabdicasiis oon ku yidhi waan soo qanciyey Nada, waanan kaxaynaynaayo waxaan geynaynaa meeshii. Waxay igu yidhi in yar kadibba waan idiin soo socdaa. Markaasaan ku yidhi oo haddaad noo timaado ood gaadhigan ku kaxayso, miyaanu aabahaa ku arkaynu ku odhanayn inantan halkeed ka keentay? Wuxuu yidhi idhegeyso, anu gelinka dambe 4ta galabnimo wixii ka dambeeya aabbahay baan la joogaa ilaa 9ka habeenimo oo aan caawiyaa, kaadhashaan dadka sii siiyaa, wixii xaalado degdegaana waan kala dabaraa. Kadibna gelinka dambe oo dhan waxaan la joogaa aabbahay meesha. Marka salaada casar laga soo baxo ayaan idin imanayaa, gaadhigana meel baan idin joojin, halkaasaad kaga degaysaan, aniguna waxaan tegi doonaa meesha, kadibna sidaasaad kusoo galaysaan. Waxaa noo yimiday Cabdicasiis, deetana waa uuna kaxeeyey. Markii aan jidka sii soconay, Nada waxay igu lahayd cabsi aadan dareemayaa, anna waxaan ku lahaa isteji, meeshaan aan u soconno ayaad ka baqaysaa. Sidii aan u soconay waxaan galnay meeshii. Nada dhulkay ku dhacday, waa lay caawiyey, halkii baan ka qaadnay. Kadibna sheekhii baa loo geliyey. Sheekhii markii loo geliyeyna aniga ayaa la galay. Waxa uu ku akhriyey qur-aankii. Qur-aankii markuu ku akhriyeyna waa laga dhex hadlay Nada. Kadibna qofkii ka dhex hadlay waxa uu yidhi waxaan deganahay qolka ay degan yihiin ee 112. Waxaan rabay inaan Ariij kalo markii hore oo waa ay cajabisay, laakiin haddana Nada ayaa meeshii timiday, Nadana sidii ayaan ku galay. Waxaana raadinayay fursaddii ugu fiicnayd ee aan ku geli lahaa. Isla waqtigaas uu leyrku damayna inantu waxa ay ku jirtay suuliga. Sidii markii uu sheekhii ka saaray ayaa dawooyin iyo malab iyo waxna loo soo dhiibay. Sidii baan gabadhii kusoo kaxeeyey, waxaanan kusoo noqonay gurigayagii. Isla markii aan gurigii nimidnay waxaa igu tiri waxaan dareemayaa Nada fudayd aad yaabayso sidaan iminka dib u dhasho oo kale. Isla markiiba waa isoo weysiisatay, sijaayadii bay soo dhigatay, waa i tukatay. Hablihii baan uga sheekeynay wixii nagu dhacay iyo halkaan tegnay iyo halkaan ku maqnayn. Xaaladeedii waxay noqotay Nada mid aad u wanaagsan. Kadibna halkii sare waan iskaga soo guurnay totally, maadaama wiigagii u dambeysay ee qalinjebinta aan ku jirnay. Waxaan iskala soo degnay hablihii oon waqti iskala qaadanay. Nada halkiibay ka bilowday hablihii inay salaada u toosiso saqda dhexe. Kolba mid bay jiidaa, kolba mid bay toosisaa. Markii ugu horreysay waa ay dhiibsan jireen, laakiin markii dambe dhammaantayo waxaan u kici jirnay salaadaha inaan tukano, shanta salaade faradkaana aan sideeda waqtigeega ugu tukano. Waxaa la gaadhay waqtigii imtixaanada, dhammaantayadana waxaan ku dadaalay sidii aan darajo fiican oo ugu bixi lahayn. Waxaanan sugi kari lahayn xafladda qalinjebinta. Sidaad ogtihiinba waqti ayaa u dhexeeya waqtiga natiijooyinka imtixaanada lasoo dejiyo iyo waqtiga la qalinjebinayo ee la qabanayo xafladda. Kadib muddadaasi hablihii oo dhan mid kastiba waxay u baxday safar oo waxay ku noqdeen eheladoodii. Aniguna waxaan la hadlay aabbahay oon ku yidhi aabba noo kaalay, 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc baa hadhay, intaana waxaan iska joogayaa gurigeygii. Nadana waa aan kaxaysanayay maadaama iyadu ka timiday meel aad u fog aanay ku noqon karin. Adeerkeed waan la hadalnay, waxaanan ku qancinay inay ila joogto usbuucyadaa yar ee qalinjebinta ka hadhay. Halkii ayuu aabbahayna soo doonay, waanu israacnay, waxaananu tagnay gurigeygii. Nada ehelkaygii waa ay jeclaadeen, waxaana igu yidhaahdeen saaxiibad wanaagsan ayaa dooratay. Halkiibaan wiigagii kusoo qaadanay magaaladeedii anagoo faraxsan. Aniga hooyaday iyo aabbahay waxay dhaleen keligey, iyaduna waxay ahayd keligeed. Waxaanu noqonay walaalo iyo saaxiibaba.
Waxoogaa markaan halkii joognay waxaana loo soo diray waqtigii la qabanayay xafladda. Halkii baan faraxnay, aabbahay baan ku niri waqtigaa iyo waqtigaa weeyaan xafladdii. Wuxuu yidhi maalinka haddaan xataa shaqo leeyahay idinka dartiin waan idiin soo fasax qaadanayaa. Sidii ayaa uu aabbahay nagu kaxeeyey, waxaananu tegnay jaamacaddii. Halkii lagu qabanayay xafladduna waxay ahayd meel aad u weyn. Halkan waxaa ka buuxa ardaydii, waalidiintii, dhammaan waa la wada faraxsan yahay. Mid mid baana loogu yeedhaa si shahaadada naloo soo guddoonsiiyo. Halkii baan shahaadadii kasoo qaadanay, waan soo daadegnay aniyo Nada. Waxaan raaraadinay hablihii aan saaxiibada ahayn, waayo meeshu way weyneed, gruub kastana meel bay fadhiyeen. Waxay nagu yidhahdeen halkaa iyo halkaasaan joognaa, noogu kaalaya. Halkii baan ugu tagnay, halkii baan isku hambalyeynay oon ku faraxnay. Waxoogaa kadib anagoo halkii ku sheekaysanayna ayaan hal mar agtaydii waxaan ka waayay Nada. Waan raraadinay, meel kastaan kasoo eegnay, ilaa suuliyada ayaan tagnoon kasoo eegnay. Mise waxaan maqalnay Nada oo ooyeysa. Waanu raaraadinay, waxaan aragnay meel yar iyadoo ka ooyeysa oo shahaadadiina intay saa u qabatay ku dhegan. Markii aan u nimidnay aan ku nidhi maxaa kugu dhacay, waxay tiri waxaan jeclaa ehelkayga iyo hooyaday inaan shahaadadan kaga farxiyo. Halkiibaan anaguna la oynay, waan isku dhegdhegnay. Anagoo halkii fadhinoo isku yaro buuqsan ayaa waxaa noo timiday gabadhii xafladda waday, mudiiradii ka mas-uulka ahayd xafladan. Kadibna arrinkii markaan u sheegnay waxay tiri anaa la fadhiyaya, idinku halkaa iska tago fadhiista. Halkiibay waxoogaa ku yar wada sheekaysteen. Mise hal mar Nada waxaa soo kaxaysay gabadhii xafladda daadihinaysay. Nadana waxay ahayd dadka aad u khajila ee aanan hadli karin. Halkiibay mikrofoonkii qabsatay. Anigu saasaan werwarayaa, waxaan lahaa ilaahow adiga magacaaga aanay soo hadal qaadin oo laguu yeedhin, waayo anigu hadalka kuma fiicni, waanan ka cabsadaa stageka. Halkiibay bilowday inay mahadnaqdo dadkii, ay tiraahdo asxaabtii ugu wanaagsanaa ee noloshayda lasoo qaatay ayay ahaayeen hablahaasi. Kadibna hal mar waxa ay tiri heerkan ina aan soo gaadho waxa iga caawisay gabadha aan saaxiibka nahay ee Ariij. Magacaygii markay saa ugu dhawaaqday ayaa waxaan kuri la ii wada sacabeeyey. Markaasay dadkii oo dhan, anigiibaa stageka laygu yeedhay. Naftu waxaa islahayd ma baxsataa markii la ii yeedhay. Anuu saa u gariirayaan meeshii koray, mikrofoonka lay dhibo, inaad hadasho ma rabtaa? Markaasaan ku yiri may may may, ma rabo inaan hadlo. Halkiibaan iska soo raacnay, waan soo daadegnay. Markaan isku hambalyeynay aabbaa nala soo hadlay, wuxuu nagu yiri soo dhaqaaqa, waynu tegaynaaye. Waan isa soo raacnay hablihii markaan macasalaameynay. Mise anagoo gawaadhidii badnaa ee meesha ku safanaa aaba ka dhex raadinayna ayaa markii aan gaadhigiisii soo agaadhnay ayuu wuxuu furay gaadhiga daaqadiisii, hees buu shiday, wuxuu noo soo saaray ubaxyadii. Marka halkiibaan ku xafladaysanay, halkiibaan ku dhegdhegnay, waan soo dhaqaaqnay. Waxaanan usoo dhaqaaqnay xaggaa iyo madaarka, waayo maalinkaasi Nada waxay ku noqonaysay magaaladeedii. Diyaaradeedii inay baxdo waxa ka hadhanayd saacad. Halkiibaan isku dhegdhegnay, isku dul oynay, ha iloobin, ila soo xidhiidh, xataa nambarkaaga haddaad bedelayso iisoo sheeg. Halkii markaan waxoogaa sidii iskugu dhegdheganayn waxaa gaadhay waqtigii ay tegi lahayd. Sidii baan Nada ku macasalaameeyey oo ay ku socotay. Waxaanu iskala xidhiidhi jirnay khadka. Hablahayagii midba dhinacayay u kacday. Najla waxa ay ku noqotay ehelkeegii, Rahaf waxa ay waxbarasho u tagtay dibadda, Farax waxa ay furatay ganacsi yar. Gabadh kastaana waxay ku mashquushay nolosheedii. Toddobaado ilaa bilo kadib waxaa hal maalin iisoo dhacay message. Messagekan waan iloobay nambarkan iisoo diray qofkii uu ahaa. Kadibna waxaan ku yiri wa ayo? Markaasuu igu yiri haye, waad qalin jabisay, waabadna ilowdaan u malaynayaa. Markaasaan ku yiri ii sheeg qofkaa tahay, haddii kale block qaado. Markaasuu yiri may may may, waa Cabdicasiis, waxaan kuu soo garaacay inaan arrinkaa la hadlo oo aan ku weydiiyo. Waxaan rabaa in aan saaxiibada Nada aan guursado oon soo doonto. Intaanan adig kuu sheeginna aabbahay baan kala soo tashaday. Markaasaan ku yiri aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu igu yiri ma hubtaa inay Nada i ogolaan doonto? Markaasaan ku yiri ka warwar la-aw, anaa huba 100% Nada way ku dooranaysaa. Taleefankan soo qaatay, waxaan ku yiri messagekan u dirayaa, waxaan iskugu jawaabnana waan kuu soo diri. Kadibna iyadaan u qoray ii waran, see tahay, ma fiicantahay? Alxamdulilah. Cabdicasiis maad garanaysaa? Markaasay tiri haa, nin wanaagsan buu ahaa. Ka waran maalin maalmaha ka mid a haddii uu kusoo doonan lahaa? Waxay ii soo qortay gabadh kaste waxa ay rajaysaa inay hesho nin Cabdicasiis oo kale. Screenshot baan ka qaaday, Cabdicasiis baan u diray. Halkanuu isaguna farxad. Way diyaargaloobeen reerkoogii, isagii aabihii iyo waxaanay tageen waqooyiga si ay gabadhii usoo guursadaan. Cabdicasiis iyo gabadhii waa isguursadeen, awlaad bay isku leeyihiin. Halkaasayna qisadeenii kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad qisada ka heshay, channelka subscribe inoo saar, like-na inoo saar, wixii ra'yigaagana commentiga inoogu soo qor. Aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.